Muuse Biixi waxaan leenahay, adeer, say caddayto u galeen waa ogeyd, kilishkii shanaad bay nagu haystaan. Saylac ugu dari mayno, Saylac ugu dari mayno. Baddayadu beec ma aha. Kutubkaa jaamacahaan ku difaacaynaa, kutubkayagaan ku difaacaynaa, dadnimadayadaan ku difaacaynaa, aragtidayadaan ku difaacaynaa. Waddankayaguna beec ma aha.
Baddeenna iid maaha, dhulka iyagu sabool maaha, siga iyo dabayl ma laha, saban xumaadna kama dhicin. Soomaaliya waa dal khani ah, bad iyo buuro iyo waxay leedahay wax soo saar, waxay leedahay beero, waxay leedahay webiyo. Ninkii soo faragashto asaa ku hungoobaayo. Annagii ayaa maaragtay maanta waxaan leenahay wayba nagu yartahay, Rabbi oo noo soo kordhi. Alxamdulilah, hawo caafimaad lahaan qabnaa, kuleel iyo maaragtay iyo siigo iyo rafaad ma qabno, alxamdulilah. Kamana yeelayno gumaysi inaan soo faragashto. Soomaaliya marka keliya ay midoobi lahayd waa markoo shisheeye soo faragashto.
Haddaan nahay ururka haweenka haweenweynaha Soomaaliyeed oo hogaaminayso haweenka qaranka, waxaan isugu soo baxnay in badda ayaan gadanaa ou yidhi Abiy Axmed, lagu ou ka maasuq maasuqay ilmo yaryaroo waxba garanaynin oo waxaan ku dhihi karaa Soomaali ah, laakiin ou sasabtay ou sirsirtay. Dooni mayna Abiy Axmed, waxa aad waddo waan ka soo hor jeednaa, waa kuu dagaal xum hanoo oo qaraar hanoo abaabulin.
Abiy Axmed oo ah nin ku bilaabay dhiig, rabana inuu ku dhammaysto dhiig, inuu Soomaaliya baddeeda u soo hanqal taago oo uu rabo inuu qaato, damacaasi waa damac dheer. Wuxuu ku taamayey muddo dheer, wuxuu ka dhaxlay awoowayaashiisii gumaysiga la shaqaysan jiray. Markii Afrika la qaybsanayey, dawladda keli ah ee ka qayb gashay waxay ahayd dawladda Itoobiya. Sababtay uga qayb gashay walaalahood oo gumaysi qaybsanayana waxay ahayd inay gumaysigaas dabadhilif u noqoto oo ayaguna hambadooda ay cunaan. Annagu waxaan nahay Soomaali, waxaan nahay nasab, waxaan nahay geesiyaal, waxaan nahay gob, waxaan nahay dad dalkooda iyo dadkooda iyo ummaddooda aan lagu soo xadgudbi karin. Itoobiya waa isnaqaannaa, waxaan leenahay taariikh soo jireen ah. Itoobiya ma ilowday? Abiy ma iloobay markii Axmed Gurey uu qabsaday ilaa Kafa, markii Axmed Gurey uu u diiday inay dabka shitaan oo hilbaha ceeriin ay cuni jireen, una noqotay nolol iyo dhaqan inay hilbaha ceeriinka ay ku cunaan? Itoobiya casharradii aan u dhignay, casharradii awoowayaashaan u dhigeen, tii 77-dii iyo tii ka dambaysay intaba, Itoobiya ma ilowday? Ma Itoobiya annaga maanta na soo damcaysa oo rabta baddeenna inay qaadato?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.